Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Akhyaarta sharafta leh, xaaladda guud ka warrama, inay nabad qabtiina idiin rajeynaa. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan, meel kaste oo aad adduunka ka joogtaan. Haye, akhyaarta sharafta leh, waa ogtiin markaan qadka soo galo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maalin walbe saacad, saacad iyo bar ayaan fariistaa, xariga dhagaha ama headphonekan gashtaa, waa dhageystaa hadaladiina. Waan ka cawday dhowr mar, mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, iga dhaafo qoraalka. Qoraalka time badanuu qaataa intaan aqrinaayo, qofkii markaas haddana qoraal ugu jawaabayo, waa time consuming. Waxa waqti dhumiskaana aniga waa diiday, sidaan xoogaa ila gara u noqday. Marka qofkii ii reeba fartiin, labadaa nambara hadda u badan tihiin oo waayahanba laga kala wareegaa. Labadaa nambar waxaa u maleysaa inay tahay dhexdhexaadka, haddii xagga loo wareegaa, haddii xagga loo wareegaa, meel kasta iyo dan kaste labadaa nambaraa hadda maasha Allah loo dhexmaraa. Marka anigana intaa soo fadhiistaa, labadaa nambaraa soo fadhiistaa. Hadda haddaan qadka soo galay, hadallada salaanta leh, barashada leh, maasha Allah, codka baariga ah, xasilka ah basaan ku leexdaa. Run haddaa idiin sheega waaye, oon idinka dabageeyo gabadhii qarararacle iyo gabadhii qayliyeyso iyo gabadhii degdegayso iyo gabadhaan dan muhiima lahayn, halkeedaa ku dhaafaa. Ha iga xumaanin, ha iga xumaanin. Adigaba waa is ogtahay, dan muhiima haddaadan lahayn waa qiyaasi kartaa fursadda. Waxaa dhici karta inaan laguu soo jawaabin sax ama aadan u hadlin si wacan. Nafta halka u roonay raadsataa haa layiri. Marka ha iga xumaaninina qof i salaamaayo oo i baryadinaayo ama see tahay maamo, xilligaa kuu wacnaado yah, aniga maahane macal friendskii familiga yah, khayrka u rajeyna, qofkaasay nafta rabtaa. Laakiin qofka qababaxle, qajajacle, dagaalamaayo, didinmaayo, ii jawaab, dadka maa u jawaabta, handadaad wato. Soomaalida Soomaalidii hore maaha. Dadkii hore waxaa waa qofka ka da'roon codkiisa intay qiyaasaan ama araggiisa. Haddaan kaasoo horbaxo inaan qof weynaha waa arkee, haddaadan adiguna qof kaloo weyn aadan ahayn, Ilaaha weynoo waaxide booskaagaa gelee, sax. Laakiin laba qof oo isku da' haddaan nahay, markaas waxaa leedahay walaal ii waran, walaaltinimadaa xushmeyne, isku same level aan nahay, sax. Laakiin haddaa ogtahay inaa at least 10 sano, 20 sano aan kaa weynahay, dee ilama jaqjaqleynaysid, habar yar iyo eedaa tartiib gambarkaagaa ku fadhiisanay, sax. Marka meeshaa ma laysku jeedo, ani ma ii jeediin, faryari ani aan leeyahay waa kaa ilaaliyaa, codka ma qiyaasi kartid. Waxaa layidhi dhalin dheeg hadoo sin maa la dhahay, dhalinu meel beeshay, gabar iyo garoob waa siman yihiin aa la dhahaa si. Marka dadka markay xoogaa qaangaar isla wada noqdaan, codka same, gabar yariisoo dhowr iyo toban jir ah, qof 40 iyo dhowr jir ah ka cod waaweyn. Marka cod qof ma lagu qiyaasi karo. Dadka qaar waxay dhahaan qof yaraa kugu qiyaasaa, dadka qaar waxay dhahaan qof weynaa kugu qiyaasaa. You see, cod qof ma lagu qiyaasi karo. Laakiin qofka maxaa lagu qiyaasi karaa? Hadalka macaan. Assalaamu calaykum, see tahay maama, ma fiican tahay? In aniga maama aa i dhexdid anaa raalli ka ah. Waxaa la yidhi ila garo far waaweynaa wax loogu dhigaa, hortaada maxaa yaalo? Maamo waano. Haddaa aniga maamo ka cararayo, maamo ma isdhihi lahaa? Waa may. So maxaa la babaqana idhe maamo inaa i salaantid, oo weliba maadaama qof maamo ah la soo xiriirtay, maamada aa salaantid, tiraa maamo see tahay, ma fiican tahay? Adigana way kuu fiican tahay, sharaftaadii, karaamadaadii, miisaankaagii, akhlaaqdaada. Qofka lala soo xiriirayna way u fiican tahoo ka baqan maayo qofka la soo xiriiray. Qofka ila soo xiriiray hadduu qof miisaan layahay, waxaa rabto ay weydii kartaa, hadday tahay su'aal kooban, hadday tahay la shaqeyna. Aniga waayahan go'aanaan ka qaatay, gabar fudud ma la shaqeyn karo. Hadhowtana insha Allah topic kalaan raba inaan kasoo diyaariyo dadka aanan la shaqeyn karin iyo sababtaanan ula shaqeyn karin, xataa hadday maanta diyaariyiin sababtaanan ula shaqeyn karin. Waxyaabaha qaarkood adigana dibudhacay kugu ridaan, anigana mashquulay igu ridaan. Aniga anaa mashquulsan, qof isii mashquuliya ma u baahni.
Gurigaaga ha ku deeqo, noloshaada ha ku deeqdo. Wixii dhiirageline oon ummadda meeshaan u dhigay, hadday wax kaa anfacaan qaado. Sal lagu dhagaysta iyo maskax lagu fahmo iyo qalbi hami leh ee raadinaya xal haddaadan haynin, Allah kaa kaalo. Qasab maa qofka inuu waana qaato. Waana waa waxyaabaha qaarkood ee soo gala booska adaa u baahan, iida kuuma baahno. Talo ani ma dhihinyaa, waalidiintii hore soo weydii. Talo adaa u baahanaa layiri, iida kuuma baahno. Waxyaabaha qaarkood adaa raadisid. Hadda aqoontoo kale adaa ku khasban inaad raadisid. Maxaa iskuul loo tegay oo ilaa jaamacad loo tegay oo qarash walba loogu huray? Adaa u baahan. Aqoonteeda haddaadan lahayn, koronto ma taaba kartid. Tubo biyo haddii jabto ee butaaca arligaba wada qaadanayso, iskuma taaba kartid aqoonteeda haddaa lahayn. Diyaarad furaha ma ku rogi kartid ama ma kici kartid aqoonteeda haddaa lahayn. Maskax iyo il iyo dhag iyo ilig iyo intaba ma taataaba kartid haddaadan aqoonteeda lahayn. Wax kale iska dhaafe, cuntooyinka qaar ma kari kartid aqoonteeda haddaa lahayn. Adduunyadan inta iyo inta wax u kala soconaa male, amar Ilaahay kuma darin, laakiin waxaan aqoon loo lahayn. Marka waxaan ku dhahay kheyr Allah ku siiye, wixii ani xaggeyga kaa soo jiro waa hele, laakiin wadadeeda u soo mar. Maxaa ku bilaabay? Insha Allah, assalaamu calaykum, iskay bar, baahidaadana ka hadal. Hadday su-aal kooban tahay, haddii la shaqeyn ay rabtid, waxa xaggeyga yaalla waa hele, laakiin waddaa lagu helaa. Waxa adiga aa helaysid ama ka carar ama la joog ama wehesho ama usoo noqnoqo, saa rabta ka yeel un, ha ku xadgudbin, hay habaarin, hay caayin. Wax kale oo khalada oo berri cafis u baahana ani ha iga gelin. Haddaba waa kuu sheegay, ahe, ani ibni aadan aanahay. Qaladkaa iga geshid waa inaa ani iila timaada oo tiraa, "Maamwaano, qaladkaasaan kaa galay, exactly qaladkaasaan kaa galay, iska kee cafi." Haddii kale aakhiro wejiga Ilaahaa la tegee. Soo qaladka waa laga fiican yahay. Please, qalad oo dhan ha isku gelin, walaa xaggayga walaa xag kale, qalad ha isku gelin. Qofka inuu dhowrsanaado way fiican tahay. Waxa aan ku siiyey Allah kuu barakeeyo, dhiirigelintaa ku siiyey, wixii aan kugu dhaamaan ku fahansiiyey, wixii laygu soo shubtay ama dadkaan kala shaqeeyey aan kasoo aqoon kororsaday ama dadkii igu soo shubto isoo bartay, waa kuu soo celiyey. Soomaali ahaan saa ani wax u soo celinaa, oon kuugu sheekeynaa, oon kuu dhiirigelinaa, oon ducada kuula jecla, oon kheyrka kuula jeclahay. Adi muu adeegtaa saas oo Soomaali muu adeegtaa? Haddaa u adeegta, haa, waa adeegaa dheh. Channelkaasaa ka adeegaa, TV-gaasaa ka adeegaa, radiogaasaa ka adeegaa, podcastigaasaa ka adeegaa, websitekaasaa ka adeegaa, journaalkaasaa ka adeegaa. Iisoo sheeg adeeg kheyr qaba haddaa haysid. Ummaddana waa loo sheegaa, ani xataa waa imaanaa, waa kuu duceyneynaa. Ha isqarinin, bannaanka iskeen. Waari maysida, war ha kaa haraa la dhahay. Marka warsan iyo weersan Allah naga reebo, aamiin. Weynaadaa wanaagsanaada waa maqashaa umalaynaa mahmahda la dhaho. Qofka markuu soo weynaado, Ilaaha weyna waaxida, qofka waa inuu dantiisa garto. Marka dantaada haddaadan aqoonin, waxaa la dhahaa mara duug horteeda dhammaanee. Marka waxyaabaha aan idin leeyahay ma ku shaqey karo iyo noocaas aniga ma u hadli kari iyo dhibaatadaas ma ogoli iyo degdegtaas ma ogoli, weynaantaa dhashay. Weynaanta waxay wadataa nervous, waxay wadataa diiqad, waxay wadataa xanaaq, waxay wadataa confuse, waxay wadataa qalqal, waxay wadataa walwal, waxay wadataa walbahaar, dabeecado badan isa soo dhexgalgalay weynaanta wadataa. Haddaadan yac iska dhihin meelaha daldaloolada lagaa soo galgalayana, diiqad iyo adiga dirisaa noqonaysiin. Ani maalin walba inaan farxaa rabaa. Ilaaha ii siyaadiyo, adna Allah ku siiyo, Allahna wada siiyo dhammaan. Duca layskama reebe. Si nabade oo tartiiba iyo wixii aan ka bixi kara inaan ku shaqeeyaa rabaa. Qofkii ka faa'iidaysanaa welcome, qofkaan u arag faa'iido garabkaaga Allah galo. Albaabkii waa kaasaa, maba lagu celinayabano, because dantaada markaa garatid adaa dadka raadinaysid, adaa raadinaysid. I'm telling you, inta aqoon ani aan cagahayga ku raadiyo oon u dhafray haddaan kuu sheego, wallaahi that's too much aa dhehe. Waxaan aniga shalay u dhafray oon u daalay oon u orday oon geed dheer iyo geed gaaban u fuulay aa maanta laguu keenaya. Kasii faa'iidayso, because dadka ma ku wada waaniyaan, waxna ma ku wada sheegaan, khayrkana ma kula wada jeclo, dantaadana ma wada keergarayaan. Waa haddaa adiga garasho u leedahay dantaada. Soo meesha dantaada laga hadlaa ama maslaxadaada laga hadlaa, dhagayso. Sidaa wax u rabtase xowligaa ku rabto dantaa leedahay, Ilaahaa laga helaa. Yaa kaa xiga Ilaahay? Cidna. Adi Ilaahay yaa kaa xigo? Cidna. Labadii ku dhashay xataa Ilaahay kaama xigto. Waalidiintii ku dhashay Ilaahay kaama xigto.
Marka Ilaahay bari sidaa wax u rabto ama sidaan wax u rabno oo kheyr ah Allah noo siiyo, aamiin. Meeshaa meel waana waaye, meel dhegaysi waaye. Haddii aad maqalka ama dhugta aa wax ku fahanto, waa ku kaasaa wax kheyr lana Allah noo soo dhiibo. Meeshaan meeshaadi waaye. Nambarada laga helo waa kuwaana, nambarada saaxiibada waa kuwaana. Labada nambar oo ugu badan oo maanta maalin walba intaan qaato sheygaas horteena yaalo, ama headphoneka ama headsetka ama xariga dhagaha, qof walba wuxuu u yaqaano, aan qaato oon saacad iyo saacadii bar ilaa 2 saacadood aan hadallada la reebay ilaa xalay ilaa shalay ilaa maanta intaana soo shaqo tegin lasii reebayo aan ka dhagaysto waa kuwaana. Sidoo kalena waxaan soo galaa WhatsApp ahaan, ma ka galo imo, ma ka galo. Wuu leeyahay, haddaad soo geshid nambarka imogiisaa kuu soo boodaa, Telegramkiisaa kuu soo boodaa, wax kaste oo aaladdaa wuu haystaa, laakiin anigaa WhatsApp bes fadhiyo. Soo hadda af Soomaaliga fahmi kartid, aniga WhatsAppaa fadhiyaa, mana lay waco, waxna ma lay qoro. Qofka qoraalka badiya ama wicidda badiya block-gaa saaraa, codaa la reebaa. Salaanta islaamka leh, ani Soomaaliya oo dhan keligay ma tarbiyey kari. Anaaba u baahanba xataa wax i dejiyo oo i waaniyo oo ii duceeyo, sometimes i dhiirigeliya, idi dhahaa sax. Soo haddaan ku dhaho ila soo xiriir, kuma dhihin i wac. Qof shaksi ah oo keligiis meel fadhiyo waa wici kartaa. Aniguba waa haystaa shaksi caadi, haddaa Xaaji Maco wacaa, haddaa ciyaalka wacaa, haddaa ehelka wacaa. Qof shaksi oo meel iska fadhiyo private waa la wici karaa, laakiin qadkan labadan qadee hortaada yaalo waa social mediaha dadka igala soo xiriiroo dhanaa fadhiyo, waa qadad jaam ah. Marka waxaan ku dhahay qaybta WhatsAppka ayaan codadka fartiinta ah ka dhegaystaa. Ma kuugu soo celiyaa? Aan kuugu soo celiyo. WhatsAppka ayaan codadka fartiinta ah ka dhegaystaa. Codka aan rabana waa cod qof dumara ee weliba salaan wacan ee xasil ah, qof baari ah ee anigana isalaama, asigana Ilaahay asiga la iga dheh, iyadana Ilaahay ugu xamdiyeyso caafimaadkeeda. So waa sidaan oo kale, qofka markaa salaamaysid, waa ku salaamay, assalaamu calaykum maama, seetaa, ma fiicantahay, ma nabad qabtaa? Ilaahay idankiisa waa kuu rajeynaa. Ilaa laba kala barida kala warla, daqiiqad ka bacdiyaa wax la noqon karaa, sax? So mar walba qofka islaamka ah oo la xiriiraysid khayr u rajeeyo. Dadka waxaa ka dhammaaday deeqsinimadii. Salaanta iyo hadalka macaanba waa sadaqo. Qofka hadal macaan ku dheh, maskixiyan wuxuu ku sugan yahay iyo qalbiyan ma ogid. Iska dhaaf reer baadiinimada iyo bukhaylnimada iyo degdegta iyo asxaan la'aanta. Qofku raba adigana male haddaa qararacleynaysid, anaaba hadda kuu sheegaabo. Marka waxaa sameynaya isalaan, wax khayr lehna ii rajeey. Ilaahay baa wax bixiya. Then adiga isku soo noqo. Haddii akhlaaqdu wanaagsan tahay, saasuu qofku sameeya. Anigana alxamdulilah waa fiicanahay. Yaa u xamdinaya, yaa u shukrina? Ilaahay. Anigana alxamdulilah maama waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay ii gargaaray. Magaceyga waa heblaayo, waxaan joogaa wadan hebel. Habaryarey, waxaan rabay su-aashaas haddaad wax ka taqaano. Habaryarey, ha igeynin boos aniga inaan wax walba wada aqaano. Kibiraa laga qaadi karaa, isla weyniyaa laga qaadi karaa. Maxaan ku rahaa, waa aragta social media sida loogu halaabay. Habaryare, yaa jamba lay tuurin, yaa layga waalin, ii soo jawaab. Marka ay leedahay boos khatar ah oo meel oo fog ah igeynay. Inkastoo waxaan ka shaqeeya ee waana tahay, nafaqayn tahay, xoogaa aa wax igu tabaysid, laakiin qofka markii oo xoog loo qaadqaado, qofka waa wareera. Waxa waaye maanta 100 qofood hadday ku tiraa kawar ii soo jawaab, marka dambe waxaaba iska dhigaysaabe qof wax walba ku jawaabi karo. Waxaa xataa iloobi karaa qofka xaquuqdiisa dhowr. Wax walba qofka ha ku hogaaminin, wax walba ha uga dhigin wax easy ah. Waxyaabaha qaar inaan ku dhaho waa habaryare khatar, waa isku gelin. Waxaa la yidhi qofkaan baqan waa loo baqdaa. Ani waxaa ila soo xiriira qof xanaaqsan, qof maseersan, qof walwalsan, qof safara, qof aroosa, jirka wixii ka yimaado, wixii lagala kulmo, xataa meelaha qaaroon la taaban, wax badanaa laygala tashtaa. Marka ani xataa inaan baqa waa on dhaho ah meelahaaseeto diiniyan ma la taabto, waxaaseeto diiniyan ma laysku taabto, waxaaseeto quraana u baahan yahay. Ani xataa igee boos inaan kula baqda ah, laakiin haddaa iga dhaadhicisa ka war inaan ani wax kasta kuu aqaano, Anigii baaba qaldami karee. Ani meesha inaa adeegaa umaada, aakhira beel muu imaanin. Okay, meeshaan inaa tartiib u adeegaa umaaday. Qofkii adeegayga raalli ku ah oo ku faraxsan, Ilaah afkeena waxsan ka keen, welcome. Qofkaan ku faraxsanayn, walaalay, meel kale Allah kaaga sahlo. Awalba ninna ma daaqili jirin, mogtaa? Nin ani ma la hadli kari. Mar kale inaan ka sheekay waa dhici kartaa. Nin ma la hadli kari. Gabdhaha aan la hadla xataa, gabar waa taqaaniinaa umaleynaa, khatar waa dumarka. Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay waa ogtiin dumarka. Dumarka khatar waa. Weligaa dumar ha yaraysanin. Anigaa la shaqeeya, weydii inaan baqbaqo oon dumarka qaarkood isku darin, danteydaa ku jirto, maslaxadeydaa ku jirto. Dumarka qaar waa aragteen, labadiina indhood iyo labadiina dhagooda ku maqasheen aaladda shuqulkay ka hayaan. Caadi maa, xarga birahay soo goosteen. Marka abaa allahayaa ka Allah, gabartii ila soo xiriiraysa, nambarada laga hela daaha kaama saarna, waa kuwa hortaada yaalaan WhatsApp ahaan. Warkaas maku deeqe, sax? Okay, markaa ila soo xiriiraysid, haddii aa qababax iyo qajajac wadatid, horaa waxaa loo yiri dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku qaadaan ama waa ku hafiyaan. Ani wax i hafiya iyo wax i qaada ma rabi, ka alla magan. 6 sano, 7 sano ee kusii socotaa intaa social media idii kaga dhex adeegooyo oon weliba xasil ahay. Xasilkaana ma noqo lahayn haddaa dadka isku daro, haddaan dadka dhex boodo ahe. Marka dadii duurba wax kale ka filaa layiri, ama waxaadan filanaynin ka filo. Anyway, waxaan idinka fisha kheyr. Gabadhii salaan wanaagsan, danteedana waadixido ii soo gelisa qadka. Anigana Ilaahay ha ii kaso inaan kuu soo jawaabo. Hadalka ha isku yareynin, aadna ha iigu dheereynin, laakiin labadoo daqiiqo, saddexdoo daqiiqo, xoogaa dhowr daqiiqo enough, adna aa ku nafistay, danahaagana aa ka hadashay. Midda kale, waxaan idiin dhigdhigi doonaa habka dabiibka loo helo. Boqolaalo dadaa bannaanka taagan oo dabiib iyo dadaal rabo, qaabka loo galana aqoonin. Haddaa kusoo celceliyo, haddaa kusoo celceliyo, haddaan saacado war duubo, weli waa diideen inaa fahantaan. Ani ma aqaani, ma 30-ka sanoo Soomaaliya damage ka tahaa dadki damage ka dhigay, ma dadka buqiiliin miyaa, wax ma isku quuraan miyaa, ani ma i xabeejinaan, ma aqaani. Laakiin bal waxaan rabaa inaan mar kale idii kala dhigdhigo. Hadday kuu soo baxday inaadan awoodin ama meesha laga helo ama qarashka lagu helo ama wax waxa lagu gadanayo ama qarashka wax ku gadan laheed ama baahida xanuun waxyaabaha layskala tacaalaa, haddaadan heli karin, waa iga haree adoonan aniga eed ii haynin ama dabiibka au hanqaltaagin, because dabiibka waa loo hanqaltaagaa. Maxaa waaye nafaqadaas aawe ma u jeedi inta luuqa inta soo gasho qalbi waramayso oo dabiib ka rabto aan idinkaga sheekeynaa. Inta ka dhageyso, hadhowna hadalkaaga waxaa layidhaha afkaaga intuu hadal ku jiro oo ammaan yahay. Aniga ma rabi wax aa hadhow ka shallaaysid inay xaggayga soo maraan. Waxaan rabaa waxaa ku faraxsan tahay, because aniba naf leeyahay, waxaan ku faraxsana inaa helaa rabaa, waxa hamigeyga Ilaahay idankiisa inaa helaa rabaa, wax abshira inaa helaa rabaa. Marka dad badan inay wax igu darsadaan ma rabi haddaynaba heli karin, because ani haddaa runta kuu sheego, waxaan rabaa qof nolosha kifaax u tahay, qof wax isku quuro, qof wax la fahansii karo, qof wixii diyaar iyo dantii u ah oo daruuri ay u tahay. Hadhow waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay wax ma ka halaabaan. Qofkaasna wuxuu u bisil yahay oo rabay, anigana wuxuu u bislaaya haayaa. Haddaan waxaan aniga haaya ee dan kaga xiran tahay, horay u hel muraadkaaga. Diyaaradaa raacaysa inay kaa tagta ma rabtid. Guri aa kiraysanaysa oo ku guuraysa in laguu kansalo oo lagu yidhaa fura ma helaysid ma rabtid. Wax kaste inaa waysid ma rabtid, sax? Marka muu malaynaya marka qof hamiga ilmo ka galay qalbigiisa qanaacadiisa inay iisi tahay muu malaynaya? Gabar dhalinyaraa ficid dhalayaanoo dhiig la'aan ee qanaacinteeda inay iisi tahay muu malaynaya? Dabiibkaa raba inaa idinkaga sheekeeyo caawa. Sii dhageysta lagjarkan, usoo gambarjiita meelaha culayska ka yimid, ciladaha layskala tacaala. Sida shalay baa idinkugu soo aruurina iyadoo dhowr iyo toban ah ama dhowr iyo labaatan ah ama 10 xaba ah ama intay noqotaba. Iska dhageyso, ku naso, aniga wax iga fahan, waxa xaggayga soo jira privateka fahan, waxa public ah hortaada yaallo oo dabiibaho waana oo dhiirigelina dhageyso, fahan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye, daah kaama saarna, hortaadee taala. Anigoo maamo aha idii daadeehaya waanada. Waanada haddaa wax ku fahantid, welcome. Haddaa ku fahmi karin, maxaa kuu qaban karaa? Soo dhawo, welcome. Wax lagaa qarinaa male. Ilaahay wax kheyr la kaama qariyo, wax walba hortaada yaalaan. Waana adduunya maantana waxaa fududeeyay aaladda. Sida wanaagsan kuwa u isticmaalana Allaha naga dhigo, sharteedana kuwa Ilaahay maarata ka magan gala Allaha naga dhigo.
Soo dhawaadahe, nimco walba nusqaanteeda leha la yiri. Marka welcome, welcome. Labada nambaroo fartiinta la dhigto waa kanaa. Fadlan ha wicin, ha wicin, ha wicin, ha wicin. Mararka qaar anoo fartiin qof u duubaayo oo u jawaabayo aa igu soo dhexdhacee. Haddaa igu qabato istiraada online tee, ku celi, ku celi, ku celi, adigoo qof fiican ah intaa ani isoo dhacsanaysa aan block saaraa, because waxaa diiday abaayo war ii reebtay oo qalbi warantay ama tiiraanyo hadalkeeda leeyahay ama muraadkeeda ka hadlaysay oo inaan u jawaabay ay daruuri u tahay, aa u diiday in lala hadlo. Kabacdina adigana qam waa kaa xiray. Hadhow waa qaracme maamuwaana ay bloogtayey. Waxaas war ma aha. Midda kale, ani maadaama hadda soo weynaada, caawa waxaan raba xoogaa inaan idinkala hadlo waxaan qaban karo iyo waxaanan qaban karin. Soomaalida haddaynan aqoonin howlgabaa dhaco, howlgabaa dhaco. Waxaa maslaxad kuugu jirin farahaa laga qaadaa. Meesha waa meel waano. Waanada aniga aan afka ka daldalaa, anigana inaa helo waa maaha inaa ani ka qadayaa. Mahmaha dhanaa kusoo aroortay, waxaa layidhi qaybiyaa qado, dadka wax qayqaybiyo. Weligaa ma aragti qof sab qaybina, aakhirka digsigiyo eber oo arkaa qofki wuxuu cuno maleh. Dadka martida sooro habeenkii dheega dhulka meelay dhigaan male qaarkood. Qof soo shaqeyna oo shaqadiisa ka baahanaa jiro. Ani inay igu dhacda ma rabi. Waxaana kala wadiinoo dabiibka ah oo adikani lagaga shaqeyna, ani xataa inaa dhinaceyga ka helo waay. Marka intaas waa iga kaftan waaye, kaftankana igu qaata. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddaa maanta aan saliidaha wejiga la marsado, wejiga oo ma arkino goldenka ka dhigo, haddaa ka sheekeyna aba anba nafaa leeyahay. Ogaantay weji iyo gacmo iyo kor iyo Ilaahay waa isiiyey, anba inaan dhuq isku siiyaa rabaa. Hadal macaan haddaa ku hadlaaya abaa waanada anigana inay deeqda waa. Ar hala seexdo haddaa sheegaya, anigana inaa fiidka iska seexdo waa. Ya hala kareemsado ana dhinaceyga, hala shaleysto ana dhinaceyga, hala farxo ana dhinaceyga, hala kakaftamo ana dhinaceyga. Marka igu qaadano, ha ii diidin kheyrka, amba makula jecliyo makuu adeegoyo ee igu qaadaheno. Haye, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Xoogaa yaroo bareegaan u baxaa, dadkii waa u jawaabay enough gelinkii hore maa lahaa. Marka safkii hore, safkii dambaa ii dhiman, bacdal bareega idii jawaabi doonaa. I love you so much. Meeshaan inta jecel ee ku haysato ee saaxiibka la ah, warka ha idii waadaxsanaado. Labada number on daily ama joogto ama maalin walba aan kasoo jawaabo masajada beautifulka ah, labada number waaye. Yo iskaga kaa qaldanaanin. Laba number oo reer dabiib ay fadhi jireen ama reer dadaal maan dhahaa iyo saaxiibada oo dabiibka soo daneeyo, saaxiibada dabiibka soo raadiyo. Maaha reer dabiib, yaa reer dadaal oo dadka shaqada loo wada ma aha. Dadka dabiibka soo raajiciyo laba nambar ay ku nasi jireen ee iska fafadhiyeen, maanta waa la noqday. Laba brogramaan ka dhigay, waxaan siiyey dadka lala shaqeeyo. Caawa safka hore waa aragteen listiga umaleynaa, xalay YouTube-ka post ahaana soo geliyey, qaybta hoosene qolka Xaaji Mici idiin soo geliyey. Inta sida tooska iigu xiran oo lala shaqeeyo listigaas labadaas qol ee nagu soo biirtay hadhow waa inoo dulmari doonaa. Dadkaas way iska fadhiyaan. Qofka hadduunan dantiisa uunan u dadaalaynin, maaha inuu dadka lugooyo, sax? Marka waa idinka soo xiray, waxaan siiyey dadka lala shaqeeyo. Adinkana labadaa nambaraa leedihiin, labadaa nambaraa idin deeqdo. Millions haddaa noqotiin, labadaa nambaraa idinku filan, YouTube-kaana idinku filan. YouTube-keena kaloo dabiibiyo dadaalna insha Allah waa aadi doonaa. Dad badanaa ayagana fadhiyo halkaasna maaragta saaxiib nagale ah. Marka waa kaasaahee, aniga xoogaa iga fahma maalin walba isbedelada la socdo, waxyaabaha kheyrka lee nagu soo kordhaayo. Adiga gacmahaaga waxaa layidhi biyo sacbadaada looga dhargaa. Adiga wax raadso, adiga wax fahan, adiga wax isfahansii, adiga lafahaaga u kac, wax u ogolow, talo, tusaalo, nafaqo, duco isku ogolow. Adiga waxaa ka cagwareejisay dadka kale ha ka sugin. Ahe, adiga markaa ilaada ii jawaab, ii jawaab, adiga isku jawaab. Baahidaadu maxay ahayd? Quraan saar mu ahaa? Dhakhtar u tag mu ahaay? Cunno doono mu ahaa? Nafaqa fiican cun mu ahaay? Haye, maxaa u baahneed? Waxaa adiga qabsan kartid, qof kale maka sugay. Ani hadda gurigaaga maa soo hor istaaga? Waa may, laakiin intee hortaaganahay? Gurigayga, gurigayga adduunyo. Adigana gurigaaga adduunyo hor istaag danahaaga. Okay, ani taydaa laygu ogyahay, Ilaahay kaskow, adna taadaa lagugu ogyahay. Hadday noqoto arrinkaaga wax daruuriya oodan iga maarmin, Ilaahay wax khayr laha ii soo dhiibo, adoon ani i dallicinin oo i buunbuuninin. Habaryaree, hadduu Ilaahay wax kaa garadsiiyey idheh. Markaas waxa ay keenta levelka ibni aadanka, sidii loo yiri kor bilis kaba isma dheero, xabba isma dheerni. Adigana su-aashiyaa qabtaa, anina jawaabtii ay igu tabaysaa, maadaamaan shaqaalaheedii ahay, sax? Qofka dhulka xaaxaaqo maxaa u baahan tahay?
Markaa guri nadiifsanaysid, haddaa cadaynaysid, haddaa daa xiraysid, haddaa nal xiraysid, maxaa u baahan tahay? Qofka farsamada guryaha yaqaana, sax? Markaa waxaa cuntid rabtidne, maxaa u baahan tahay? Qofka dukaanka fadhiyo. Ila garayaa, qof walba meelaa loo diray. Ani marka meesha lay diray haddaa soo raadisid, still waa inaa tiraadid, yaa maamo, mataqaanaa? Hadda ka hore waxaa la dhahaa ninaa hilib gadi jiran oo kawaanka ku shaqeynaya, hilibkuu jarjaraan oo meesha hilibkuu ka shaqeeya. Markaasaa waxaa la dhahay, "Kaalay, xoolaha nala qal." Markaasuu yiri, Maxaa ka hadlaysaa?" Markaasaa, "Kaale, neefkan geela qal maanta, soo adi hilib ma qashid?" Markaasuu yiri, "Waxbaa iskaga kaa qaldan. Ani hilibka waa jarjaraa, dadkaan ka gadgadaahe, xooliyo sidiisii ma qali, kuwa qalaa jira doono." Marka qofka haddii xataa oo howsha qabto, howlka weyn ma loo diri karo. Ani hadda operation ma ii direen? Inaan qof oo dhag ka qalo oo il ka qalo ma ii dire? No. Ani qalbiga iyo waanada iyo nafaqa inaan ku baro iyo waxaanay u roon tahay, waxaanay u daran tahay, dhiirigelina ani igu imaanay inaan adig kugu saboodo saa adi isku soo saari lahayd. Shaqadeedu waa sida adiga isku soo saari lahayd Ilaahay idankiisa oo dhibaatooyinka adduunka uga dhex bixi lahayd. Nafaqa darre iyo isku buuq iyo dagaal iyo qayle iyo nolosha haddaa fahmi weyday. Intii aan kuu aqaano waa weliba yaa dadaa iga siisito, dadaa barofeesaro ah oo hadday gacanta kugu dhigaanaan ku dhahay adigoo yaa dhacdhac waddada ku marinaya, Ilaahay ka sakow. Marka waa kaasa, qof walba intiisa yartaa ka qaado. Waa fahanta soo maa? Qofka dharka tolaa cilaan makuu saaraa, dharow kuu tolaa, cilaan ma yaqaano, dhar tolooba kuu kasaa, sax? Qofka cilaanka kuu saaraayana wax kale ma kuu qabanayo. Kaala Qur'aan ugu akhri haddaa tiri, haddayna sideeda kale Qur'aan u aqoonin, cilaan saaree taqaanaa, Qur'aanka waxa kuleeda wadaad doono. Marka raalli ku noqo. Anigu waxaan ku dhaho, waxaan ma aqaani maamo, raalli ku noqo. Haddii kale, habaryaree, waxaanoo kale ani ma ka hadli karo. Inta aniga aan dhiirigelin kuu aqaanana waa saas iyo saas. Haddaan ku dhaho, habaryar, iga qaado. Dadka qaarkood iska ilaali taladooda, khataraa ka imaan karto, burburka qoyskaa ka imaan kara. Haddaa ku dhaho, ha i diidin, yay ku qaadan. Ma aragtay maanta sidaa dareemaysid? Maxaa la dhahaa? Simxad maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Isheg, diiqad maa la dhahaa? Dagaalka iyo dooda iyo buuqa maanta aa qabtid, afkaygaa qoyan ma loo hadlo, yay ku qaadin. Marka waxaan u sug, wareer cawaa loo waabariistaa, sug, xasil, iska baarbaar. Haddaan ku dhaho, haye habaryar idheh, because aniga the totally waxaan qabto waa waano. Ilaahay ha naga wada dhiga dhammaanteen xasil, laakiin inaa xasil noqoto, inaa adi dhibaato ku soo gaarin, waxawaa meeshaa madaxdeeda taa majaheeda layskama dhigo. Maalinaa Ilaahay power ku siinaya, markaasaa powerkii ku baqbaqlaynaysa, maalinta damba nothing aa noqonay. So markaan kula taliyan ku dhaho, beritoole hamuunad beelin, aamus, iskabbi, u sug, u sabar, ka fiirso, isbaaraan dhig, maxay dana kuugu jirtaa? Waanooyinkaas markaa ku siiyo, ha yasin. Haddaase tiraa waa yasaa, ani haye lee ku dhahaa. Wax allaale waxaanan awooddaada ahayn ayaantaanoo dhan ilaa 2019 dadka waxa uu qoraa, haye maama, insha Allahu kheyr, garabkaaga Allah ha galo, waa iska warqabeynaa, salaamu calaykum. Hadalka dhanba waa soo koobaya. Marka adiga u fiirsayaa, meeshaa madaxeeda tahay majaheeda layskama dhigo. Fursadda ama opportunityga marbuu albaabkaaga soo garaaca. Maalin kaste wax fursad ah oo jira male. Ani waa ku jiifa, adigana haddaa ku jiifanaysa waa soo jeedaa. Joog, fursadda ka faa'iidayso. Hadalka macaan iyo ducada waa muhiim. Midda kale, Ilaahay iidankiisa, insha Allah, da'daada aqligeeda lahow. Xasilka dadka ma kugu diraayo, hadalka macaan dadka ma kugu diraayo, habaarka iyo cayda iyo waxaan hadda social media lagala kulmo yay ku qaadin. Adi markay noqoto inaad dad la macaamisho, ama private ku ahaadaano ama social media qof ka dhagayso, qofka aad la kulanto qaabkiisa kula macaamil. Soomaali waxay tiri, qof siduu u yaalaa loola yaalaa. Habar caytamaysoo meel fadhida haddaa aragto, ha isku qaldin habar kaloo maskiinadoo meel fadhiso oo dadka salaamayso oo dadka u roon oo ha isku qaldin. Haddaase isku qalado, abbaa shaqa qaranaa lagaa qabanaa. Tartiib waddada ku qulqul waayo. Block iyo delete, ba iyo da, mac salaamo, iga tag, hay waaline. Waa 200 oo qof oo haadaa maanta hadday kusoo galaan, intee u kacee? Paracetamolka adoo raaraadina arkay walaa madax xanuun.com. Marka taasna ma ka bixi karno. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Hayahee, 5500 oo clip waa la xiray qam.
Maasha Allah, tabaarakallah, 6 sano gadaalaa layska mariyey qam. Alxamdulilah, inta inteeda kalena Allah noo siyaadiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qof maanta hadduu nagu soo biiro, subscribe saarto, waa qof cusub oo nala soo xiriiray. Haddaadan waxba naga aqoon, gadaal u deg. 5500 oo clip oo la sheegaa soo dhex dabaalo. Subscribe markii la saarto, wixii hore dhanaa kuu soo daadanaa. Anakoo qosleyno, anakoo qaylineyno, anakoo quficeyno, anakoo sheekeyneyno, clip gaaban, mid dheer, intaba kusoo baabaashaal. Waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Aniga waxaan qabto 99.9% waxaan dhihi karaa YouTube-ka yaalaan. Waa dhiirigelinta dheefta la sheega oo laysku dabiiba oo nafaqada ahne. Qofkii ballan dhigta besaa arki karo. Qofkaan ballan dhiganin, am sorry, ma arki kartid. Tan aa leedahay waa tan waanada ah. Gabaraan la shaqeeya iyo gabaraan la shaqeynin intaa la wada fadhiyaa. Dhiirigelinta waa wada leedihiin, because ani waxaan rabaa qofka inuu asiga wax qabsado. Soomaali oo dhan wax ma la qaban kari, sax waayo? Marka aan waanada kaaga hagranaa, waanadii waa taasaa. Dheefti maa rabtaa? Haa, dheefta qaybta shaqada waa hakudee wareerka. Haddaa ballansatid way kuu soo daadanay, haddaa ballansani bannaankaa ka taagan tahay. Waa isfahana, sooma? Marka dheefta xataa saa ku helaysid, wadaa loo maraa. Maaha lacaga haysaa, Soomaaliya joogaa, balanaa rabaa. Wadadeeda aan ku fahansiinaa insha Allah. Clipkan clipka ku xigo si toos haddaa iigu xirantaha waa arki kartaa. Shaqada dabiibkaa rabaa inaan ku fahansiiyo. Markaas go'aan lahow. Dadka badan ee bannaanka taagan haddaa ka bixi kartidna, usoo roor, qaado goor goor intay tahay. Haddaa ka bixi karina, ka leexo adigoo weliba happy ah oo ku faraxsan inaa ka leexatay. Haddii kale hanqaltaagaa dhacaa. Hanqaltaagan wuxuu leeyahay negative badan, waa ka sheekaysa doonaa insha Allah. Hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa halayiri. Hawada badan ma fiicno. Adigana iska dhaaf, anigana xaggeyga negative ha u soo niyoonin, because haddaadan xaqigu lahayn way kugu soo noqonay, hadhowna dhibaatay kugu noqonay. Marka please, afkeena iyo adinkeena aan ka fiirsano, waxsana Allah ka keena. Aamiin yaa rabbi. Hayehe, I love you so much. Saa idii sheegay mar koowaad, mar labaadne, just in case aa iloodiin, labadaa nambaraa u badanahay. Xariga hortiina yaalo ujeedin sooma, ama headphoneka ama headsetka, kaasaa ku dhageystaa hadallada salaanta leh, wanaagsan, macaan, dantoodana waadaxan tahay. Ha isku yarayna hadalka, haddii kale wuxuu noqonaya inaan horey gadaal u duuduubno, u duuduubno, u duuduubno, hadhowna waqti dhumis waay. Midda kale, way fiican tahay qofka aa la xiriiraysa inuuna dareemin inaadan adiga hadal aqoonin, dantaada ka hadli karin, xoogaa aa meemeereysanaysid. Xayi iska dhig. Assalaamu calaykum markaa tiraahda, kalsoonidaada kore u kacee. Magacaaga markaa sheegta, kore u kacee. Dantaada markaa ka hadashid, kore u kacee. Hadal macaan oo lagugu jeclaado dhig. Waari maysid, war ha kaa haraa lagu dhahay. War wanaagsan ee sharaf leh, ee karaamo leh, ee xushmeyn leh, ee dantaadana waadixan tahay. Ani waxa iila saaxiibtayba waa dhiirigelin. See nolosha ku maareynay oo nin iyo nolol iyo adduunyo iyo ehel iyo yaa aa u wada maareynaysaa haddaa assalaamu calaykum ta xataa lagaa baryaa, adoo naag weyn ah, ilaaha weyna waaxide, adoo gabar weynoo 30-ka, 40-ka, 50-ka jiro, assalaamu calaykum xataa ma dhihi karti qof. Ani waa yaabanaa gabdhahan yaa qabo yaa. Nimankii hore dumarku way miisaami jireen sidii la sheegay. Ani intaa Soomaaliya ku qaangaaray maku aroosine, waa la miisaami jiraa layidhi. Gabadha miisaankeeda hadduu iyo iyo yahay waa loo goy jiray, no, waa laga tashi jiray. Mar kale ha sheekaysanayna, meesha meel dhiirigelin waaya ila garo. Marka waa kaasa. Ani Soomaali waxay ii sheegtay lee sheegoyaa, Soomaali waxay ugu shubtay lee kuu sheegoyaa. Marka waxay ugu shubteen dumarkii hore akhlaaqda, miisaanka, hadalka wanaagsan, garashada, garaadka, gobonimada, naagahaanimada, waxaasaa dumarka lagu xushmay jiray. Hadda qadka waxaa soo galaa qof asan assalaamu calaykum ku dhihin ku caynayo oo raba haddana inaa u jawaabtid. Abbaa, intee ka imaata adi? Shirmeese lagu dhalay. Dabcan dadkii hore ma tiid, dadkii horena maku soo barbaarinin. Ilaahay baa garanaa iskorisaa taa umaleyna. Taas waa waxaa rabtid uga hadleysaa. Waxaa wixii la rabo ma lagu hadli karo walaahi. Macal anigaan maamuwaana maku hadli kari waxaan rabo. Marka khayr Allah si. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Labada number waa kuwaana saa u jeediina, waa WhatsApp oo keliya. Luuq kale haddaa gashid, abbaa, adaa ugu talagalay inaa gashid. Imo baa message laygu reebaa: "Haa maamuwaana, ii soo jawaab." Dad muu jawaabi kari. Adiga fartiin reeb, fartiintaadana inaan kaaga soo jawaaba hadday macaan tahay. Ogow, WhatsApp oo keliya. Codna ha noqoto, dumarna noqo. Nin rag hadduu war ii duubo, waa dhegeysanaa, horaa usii baloogaa. Ninoo war ha iska reebin.
Dumarka raggooda iisoo diraana galdaray kugu tahay. Ha iisoo dirin Xaaji Macow. Hadduu ku dhaho keen anaa maamo waana soo wareysana, anaa su-aal u sheega, ma dhaceyso, ma dhaceyso. Rag badan aa ka hadlaa afaaraha qofka dumare oo asi raba inuu iisoo gudbiyo. It's kind of romantic ninkaagoo ku horboodaayo, raba inuu ka hadlo xaaladaada caafimaad. Walaalow, dhakhtarka u geey. Markaas iyadii oo aamusanoo ku ag fadhido, adigii ha afka Alla kuu furaye, adi dhakhtarka u sheeg dhiiggeedii, caadadeedii, dhaladhaladeedii, dareenkeedii, wixeedii. Dhakhtarka hadduu kugu diro naagtaada, ku dhaho naagtaa ma dhalayso, ama naagtaa naag fiican maaha, ama naagtaa naag jiran waa ku dhaho, kabacdi ka cararno. Aqligaaga intaas waaye. Qofka in wax lagula haro way fiican tahay. Gabadha bar inay hadasho. Caawa haddaa dhimatid, yaa adduunka u maareynaa? Dumar badanoo waxaa jira aan shaqaysan karin oon hadli karin oo ninkii lee daba taagin. Odagaygaan lasoo tashana, odagayga usoo sheega, odagayga. Go on. Odagaaga minaa dhali weysa, dhabaho kaaga dhaqaaqaa. Abbaay afraa alla baneeye, maxaa ka qaban kartaa? Ninkaaga inuu ku maareeyo oo ku hogaamiyo adduunka way fiican tahay, laakiin waa inaa adigana aad xigmad lahaataa, tala lahaataa, cod lahaataa, go'aan lahaataa, dhaqaalo lahaataa, hami lahaataa. Niman badanaa cod ii reebaa dhahaa, gabadhaan dhiig kuma dhace, maxaan falaa? Wallahi somehow waa yaabaa. Maxaa falee? Inaan war u duubo rabaan, dhaho gabadha nafaqee, gabadha waxaa same. Iyadana ani waxay iigu soo diray, iyadiyaa ninkeedii waxba ka qaadan karin, iyadiyaa gacantiisa sugayso, iyadiyaa yaabanoo nolosha ku qatan. Bilaa caleeg, ninkaaga wax ka qaado, malab fiican soo gado, nafaqo fiican soo gado, dawo fiican soo gado, maraq fiican cab, seexo, gogol fiican ku seexo, dhar fiican xiro. Maxaa kugu dhacay? Intaas haddaad nolosha ku weyso, waa dhimatay. Maxaa ku noosha? Ma la tartami karnaa gabdho millions haysto, bangigooda milyan milyan u yaalla? Ma la jaan qaadi karnaa gabdho beera leh, diyaarada leh, businessya leh? Lama jaan qaadi karno. Gabdho kambaniye leh ma la jaan qaadi karno. Waxaa cuntay haddaa weyday. Marka ninkaaga ani ha ii soo dirin saa asiga ula hadlo. Ani nin ma la hadlayaan ku dhahay. Inta iga dhegayso, nin ma la hadli kari. Kheyr Allah ku siiya. Yaadbaalow duurka loo diray. An maarta anaa kiis igu furtid. Ya hadduu adi kiis kugu furan yahay, an maarta anaa kiis igu furtid. An nin ma la hadli kari, laakiin adaa kula hadli karaa. Gidaarkaanaana kaala hadli karaa. Xarigaasaan kugu dhegaysanaa, mujeedaa headphonekaas adna igu dhegayso. Hadalka aan kugu waaninayo qarso, sidii dahab iyo luul u qarso. Wixii kaa anfaca kala bax. See xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa. Ninkaaga hadduu gacan adag yahay, wixii Ilaahay kaaga soo qaado barakayso. Wax waaweyn ha laaclaacin. Ninkaaga hadduu wax la cuno ilaalina, wax la cuno, kaniin yaroo fitamiina iyo malab yar iyo dhakhtar yaroo loo tago, wax yaroo nolol maalmeedka lagu maareeya, hadduu intaas shaqo ka dhex dhigtay, abbaay ku qabatii qadar Alla waa la qaataay. Shib intaa tidhahda, hoos hoos u xalli. Haye macaana, haye xabiibi, haye haye, ka daba shalaambino, haye haye, wax uga qaad. Midda kale, salaad walba Ilaahay bari, Ilaahay inuu dhinaciisa san kuu soo jeediyo, deeqsi kaaga dhigo, baari kaaga dhigo, xaggaaga inuu usoo jeesto, wuxuu kaa wada xakameynaa oo dhan Ilaahay inuu daaha kaaga qaado. Ani waa kuwaaninaa, adigana la imow. Waa aamusan tahay, shib ord, Ilaahay barino. Maxaa u aamusan tahay? Afkaaga sharoota maa saaran? Ilaahay bari, Ilaahay inuu wadaadka baari kaaga dhigo. Hadduu gacan kuu qaado, hadduu shilin kuu diido, hadduu kugu af adag yahay, hadduu kaa wareegayo, hadduu ku leeyahay wax walba anaa wacaa, wax walba anaa sameynaa. Gabdha oo mobile dhan haysanaa jiro, deriska igala soo xiriiro. Gabadha deriska u taga, waxay leedahay, "Hay heblaaya, cabaaraa kula sheekaysanaya, keen mobeelkaaga iskaga baashaale." Ana iga soo dhex raadinay, leedahay mobeelka ana maligi, gabar kalaa iska lehe, messageka abaaye iigu reeb, anaa usoo noqonaahe. Lacag uruurso, $10, $20, $5, meel dhigo, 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 dhigo. Marka dambe mobeelaa u baahanahay. Maxaa ka rabtaa mobeelaa lagu dhahaa xataa. Ma ka hadli kari buqaylnimada Soomaaliyeed. Haddaa ka hadlo, dadka hoosay u ooyaan, koraa loo ooynaa. Ku sabar, ku sabar, cilladaha yaryar oo dhan ku sabar. Waxna waa laga sabraa, waxna waa lagu sabraa, waxna waa loo sabraa. Waa laga baxaa ha la dhahaa, insha Allah waa laga baxaa. Dhibka Allah naga bixiyo, baahida Allah naga bixiyo, faqriga Allah naga bixiyo, dabeecad khalkhalka Allah naga bixiyo, xanuunka Allah naga bixiyo, sharta iyo shaydaanka Allah naga bixiyo. Aamiin dheh. Qof walba levelkiisa inuu fahmo waa. Haddii muufadaada maraq kuugu jiro oo gabar xorriyad u shaqaysato oo bangi iyo kaar iyo adduunya iyo wax iyo daqli bil walba soo gala haddaa tahay, jasey alxamdulilaah.
Dadka qaarkood iyadoo bashbashiya barwaaqo saa u laafiyoonayso, laafida dhinaca ka ridayso oo shaqaysatay nin guursanay. Markaasaa iyada dhan inta la qabto aa wax walba waxaa lasoo hoosgelinaa: "Anaa ku qabano, anaa ku qabo." Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam sawjadiisa Khadiija iyadoo business lady oo guursado, ganacsato ah oo xoolo haysato, daqli muuqdo haysato, maxaa loo dhihi waaya gabar ganacsataa ma la guursan karo? Ma la dhihin. Iyadoo weliba ka da'weyn oo xoolana haysato guursaday. Soomaalida waa wax walba waxa dhahay qalad waa qalad waa qalad waa qalad waa qalad waa. Abaa waa la guursan jiraye, cabiidsi ma la geli jirin. Ninka hadduusan wax heli karin maaha adna wuxuuna heli karin inaad cagta dhulka ugu garaacdo. See xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Ninkoo faqiirahoon shilin haysan waa la guursan karaa, okay wa because risaqa Ilaaha gadaalka keeni karo, owlaada Ilaaha gadaalka keeni karo, cimri dheer iyo caafimaad, farxad iyo raaxo, bashbash iyo baraaro, barwaaqo Ilaahay waa ku sii karaa. Laakiin maaha adoo haysatid in laga dhinto maaha. Mar kalaa sheekaysanayna. I love you so much. Please and please and please, anigana isbedelka igu yimid igu qaado. Ma yeelaayo oo ma yeelaayo the stress haddaa adi dareemaysa inaa ani igu shubto oo anigii aa rabtay inaa igu nafistid, aad diiqad qoorta ii gelisid. Hadhow ma shaqay kari moogdino, waa idinka dhuumanaa. Nambarka saa hortaada u dhigay waa ka joojinaa, nambarka dhanna waaba xiraa. Saa hadda idin leen laba qadaa idinka soo raray oon idinka xirtay, saasoo kale aan kulligood qam hal maalin ka dhigaa, nagu kala wada. Marka aniyaa lay wareerinayaa, waxaa idii ogolahay tartiib u jooga, tartiib. Messagekii qaldan ani hore le usii xiraa, because qof qaldan ma jiidi karo. Wariiri dhabarka mala gasho karo. Wariiri dhab intaa soo tiraada waa taqaan qofkii wariiri yaqaano. Wariiriyaal soo aruuri, dhabarka ku shubo, aqliga ma yeelaayo, because inay ku qaqaniinayana ogtahay. Ani wariiriyaal inaa soo aruursado magu talagelinayaa. Dad baariyaale oo salaan wanaagsan oo Ilaahay u xamdina oo Ilaahay u shukrina oo qiyaasayo ya noloshooda qiyaasayo. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan sheegto waa dembi dad dhahaan rabaa. Ani muu baahni dad oo anigii iqaramsanayo. Marka fadlan, waxaa la yidhi cidla ceebtaada ma sheegto. Hadday xagga soojka tahay, hadday xagga farxadda tahay, hadday xagga fahanka nolosha tahay, hadday caafimaadka tahay, wax allaala waxay tahay adaa garanayo. Wax allaala waxaa ka diiqadoonaysa adaa garanayo. Saaxiib, noloshaas dhab soo dheh, iska kala hagaajiye. Annaga agteenana ku naso dhiirigelinta, waanada, haye farxadeynta, wixii qalada iska sax, dhageyso. Mideeda kale, haddaad leedahay dhinacaas in lagala hadlaa rabi lahay ama waanooyinka noocaasaa naga maqan, inta soo gal. Maamo waano, Xaaji Macow naga soo waani, ilmaha naga soo waani. Ani waano waxa ka shaqeyn, waanadna waa muujad. Gabadhaha qaarkood waxay dhahaan garoobnimada naga soo waani, isla guursiga naga soo waani. Haddaan firaaqo helo waa fariisana, waa naga soo waanina intaan kuu aqaano. Adigana cindigaaga la kaasho. Dad badanoo akhyaariina meesha ka buuxo oo naga aqli badan, maasha Allah, maasha Allah. Haye, haddaa laakiin adi ogolayn inaad dadkii wax fahmaan oo wax fikradaba ani igu soo darsanaynin oo isii kobcinaynin oo ani isii dhiirigelinayn, abaa xaasidadaa tahee, meeshaada iska fadhi. Wuxuu Ilaahay iisoo dhiibana maasha Allah ii dheh. Haddaase aniga iga muquusisa farxadda iyo horumarka, adigana maxaa kuusoo cadcadhee? Saaxiib la ila tahe. If I'm going down, we all going down. I'm joking, kaftan kale kusoo dhexdhacay. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Isbedelka inta ku faraxsan, thank you, waa ku faraxsanaa anigana. Dada ay dhaho: "Maamo, annaga Soomaaliyaa nahay, haddaan wax kugu soo kordhinaynin, adiga waxaa nagu soo kordhisid raalliyaa ku nahay." Sidii ma arkino qaado oo yaa ila gara oo dahab eh aan waanada qaataa. Please, haddaana waqti kuu helin, waa ku mahadsan tahay inaan kaaga mahad celina. Ilaahay ka sako ogow saaxiibtinimo wanaagsan. Thank you. Intaasba wax dhan waa 2 minute. Haddaadan adi ii awoodina ani isii dhiirageliso, anigana aan 45 daqiiqo aan ku dhiiragelinayo. Qiyaas, qiyaas, 45 daqiiqo haddaan ku dhiirageliyo, adigana hal minute ama 2 minute inaa i dhiiragelisid ay kugu adag tahay, dhib ma laha. Adiga dhegeyso bal inta aniga aan kuu labalaaban, kuu labalaaban, kuu labalaabay sheekada. Adi dhegeyso intaan kuu qaba iima qabooyo. Xaaska galbeedka soo cararaa la dhahay. Dadka qaarkood adigaa rabtid, ayaga kuma rabaan. Marka ani inaa i rabtid waa rabi lahaa, saa ani kuu rabo aan isra rabno. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya, caafimaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Kuwa isku duceeya Allah naga dhigo, kuwa qaladka iska saxa Allah naga dhigo, kuwa kheyrka isku sheega Allah naga dhigo. Please, cun cad, caafimaad ku ceesh, jiroo joog, jinkaaga la dheel.
Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Ilaahay noo kaalmeeyo dhammaan. Duca layskama reebe. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, weligaa ma khasaaraysid insha Allah. Laakiin farxaddaada ka shaqee. Farxadda maa wax dukaanka laga soo gato, waa wax laga shaqeeya. Farxadda aan ka shaqeyno. Hayehe, cafi cafi caafimaad, cafi iyo cafi iyo caafimaad na ka heshay. Haye, nambarada laygala soo hadlo waa kuwaana WhatsApp ahaan. Cod wanaagsan, salaan leh, xamdiga Allana yaana ka dhexweynin. Say alxamdulilah. Qof walba wuxuu Ilaahay siiyo Allaha u barakeeyo, aamiin ya Rabbi. Hayehe saaxiibada qaaliga, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.